Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon dawdayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigu waa Salaad Maxamed Khayre, Sala Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa markii shanaad loo dhaariyey talada wadankaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabad lagu maamuusayay 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada NISA ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu xukumay 146 sano kadib markii lagu helay dembiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Akhbaaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo baahin doono waxaa ka mid a: dagaalyahanada ururka Xamaas ayaa waxa ay gantaallo ku weerareen magaalooyin ka tirsan gudaha wadanka Israel. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garo.